Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, meel walba aad joogtiin, Ramadaan mubaarak. Marka soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan sameyneynaa sambuus aad u mac sameyneynaa. Marka isla socod wacan insha Allah. Hadda waxaan isticmaalaynaa labadaas koob oo bur eh, bur qiyaastaada iyo faxisadaas ku soo darnay iyo cusbada, halkaas qaad noocaan eh, biyo qandaca ku qasanaysaa. Marka intaas soo dhexgelinaynaa insha Allah. Marka waa kana sidaan kusoo baxay. Haddana waxaan sameyneynaa sambuuska, hilibka sambuuska sameyneynaa, chickenka. Hadda basashaa kusoo ridanay. Marka waa kana baradho qiyaastaada, laba xabo baradhaan isticmaalay. Marka waa kana cusbo yar ama milix saa u taqaaniin kusoo darnay. Iyo xawaaji guriga ku yaala isticmaali kartaa. Ani baraan iyo xawaajiyaal kale isticmaalay iyo filfil. Sidoo kale laba xabo karooti eh soo hoolay ku daray. Marka intaan isdhexgelinaysaa, dabkana oo ayar ugu gaabinaysaa. Toon iyo kabsar caleen soo tuma ku darsaday. Marka waa kana halkan chickenka ku sameynayaa saliideeda. Marka isla socdaan insha Allah. Chicken oo qiyaastaada sameysanaysaa. Marka waa ka marka chickenkii soo sameynayay iyo baradhadii wixii isku soo dhex daraya. Marka isku walaaqa. Waa kana sambuuskani weelkaas birtaas camal aa ku samaystaa, caagaas u taqaanin. Marka caagaas oo fudud ku samaystaa. Marka waa kana sida qurux badan u soo baxay fooliyada. Marka waa kana. Asalaamu calaykum.